Murashax Cali Yuusuf Cali Kanada oo ka mid ah murashaxiintii u tartamayey golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta sheegay inuu hankiisii u tanaasulay murashax Axmed Weli Ibraahim Khaliif oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhisayo Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed, murashaxa u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, iyo murashaxani uu u tanaasulo ay beesha Reexaad Cali iyo ood wadaagtoodu isla qaateen murashaxnimadooda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan hadda maanta saacadda la joogo hankaygii siyaasadeed ee musharaxnimo hanuga tanaasulay walaalkay Xildhibaan Axmed Weli aan u tanaasulo, Axmed Weli aan u tanaasulo ayaan qaatay. Halkanna waxaan ku caddaynayaa inaan dhisayo xildhibaanka baarlamaan ee Injineer Cabdikariin iyo Xildhibaan Axmed Weli oo ka sharaxan, beeshuna isku raacday cuqaasheedu. Waxaana kolkaa qaatay ducada reerka, anoon adduun iyo magac uga tegin, waxaan laakiin uga tegay danta guud iyo danta gaar ee xaafaddu ay leedahay inay isku duubnaato. Waxaanan saacaddaa laga bilaabo walaalkay ku wareejinayaa shaacintii iyo xafladdii hanugu talagalay in isaga dhiso oon garab taagnaado. Waxaana leeyahay xildhibaan ku soo dhowow, hiil iyo hooba isaga ayaan intaan joogo handhisaya. Waxa kale oon u diyaarahay kolkaan eegay ducada reerka iyo odayadu waxay ku jirtaa muwaafaqada in la israaco. Waxaan qaatay kolkaa markaan talo badan iyo tusaale badan dabadeed han qaatay oo hadda stiikarkaygu yaallo xafladda shaacinta Bookh laga shaacinayay, anuu han go'aankayga garaadkaygu i siiyey inaan danta reerka iyo
Odayaasha dhaqanka ee beesha Reexaad Cali ayaa murashaxa tanaasulay uga mahadnaqay tanaasulkani uu sameeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cali oo dantii reerka gartay, isagoo marka hore musharax ahaa inuu musharaxnimadiisii ka tanaasulo oo wixii aan noolayaal ahaan garanay uu nala garto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana nuu ducaynaa 100%. Cali wuxuu naga ballan qaaday inuu dhiso musharaxii baarlamaanka ee aanu isla garannay inuu dhiso iyo musharaxiinta golaha deegaanka eenu isla garannay inuu dhiso ayuu aad iyo aad nooga ballan qaaday, waana nugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay kuwa kale ee la midka ah ee iska yaacaya, danta reerta garta inta aydaan gidaar cidla aysa soo taagin ee aan la odhan hadhow hebel waxba muu helin, faa'iido kuu keeni mayso. Iyo stiikar meel lagu dhajiyaa waxba ma sameeyaan, iyo meelo lala soo carro ama dad saas loo qaado ama meel laydhaa waan sharaxanahay waxba ma kordhiso. Laakiin dadka reerka, coqaasha, salaadiinta, odayaasha, cidda ay isla gartaan baa muhiimaddu tahay, reerkuna u codayn doonaan kuna guulaysan doontaa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ninkaan markii hore musharaxa ahaa ee Cali ee maanta yidhi waxaad reerku leeyahay baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa, uguna ducaynaynaa. Waxaana yidhi wax ku jira anay danta ku jirtaa dadku inay meel ka soo weediyeysadaan oo wixii danahooda ah meel uga soo weediyeysadaan. Sidaa darteed waxaan leenahay mar hadduu Cali la dhisayo Axmed Cabdulaahi Khaliif, aad iyo aad buu mahadsan yahay, annaguna waan ku barbargelaynaa hawshaasi siday tahayna haddii Alla ka dhigo biidnillaahi kariim.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.